Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo kulan warbaahineed ka qabtay xafiiskiisa, ayaa ka waramay korokac ku yimiday xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in bishii u dambeysay korokac ku yimiday caabuqa COVID-19. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa bulshada ka wacyigeliyey khatarta xanuunka COVID-19, isagoo wasiirku bulshada usoo jeediyey in ay ku dadaalaan afxidhka iyo sidoo kale kala fogaanshaha, maadaama uu korokac ku yimiday xanuunka COVID-19.
Dhibaatada caafimaad ee xanuunka COVID-19 uu ku hayo bulshadeenna kor buu sameynayaa. Maalmaha u dambeysay xaaladaha laga helayo caafimaad kor buu soo laga helayo xanuunkaas kor buu soo kacayay. Shalay u dambeysay 5% dadkii la baadhay oo ahaa 400 oo qof waxaa laga helay 20, oo macnaheedu tahay boqolkii qof la baadhay shan qofaa laga helay. Arrintaasi waa arrin walwal badan abuureysa, waajibna ka dhigaysa in wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo qarankuba ay ka howlgalaan sidii xanuunkaa loola dagaalami lahaa. Nooca fayraska xanuunka dhalinaya weli ma garanayno, laakiin adduunka waxaa jira nooc cusub oo kii hore ka halis badan, ama ha noqoto faafidda ama ha noqoto waxyeelada uu qofka uu yeelanayo. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa in ay waajib tahay in aynu caafimaadkana ilaalino, tilmaamaha caafimaadka raacno. Bishan imikaanu ku jirno ilaa oo hadda dhammaad ku dhow 140 qof oo xanuunka laga helay. Bishii ka horreysay waxay ahayd keliya 27 qof, tii kasii horreysay 22 qof. Markaa waxaan dareemi karnaa inuu korkacaadu uu jiro. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa shan qof oo xanuunka u dhimatay. Marka waxaa waajiba inaynu tilmaamihii ugu horreeyay farxalka iyo maaska afka lagu xidhanayo iyo kala fogaanshaha iyo qofku inuu markuu calaamado xanuunkii u eg u yeesho uu goobaha caafimaadka yimaado si looga baadho. Arrinta ugu muhiimsan ee xanuunka looga hortegi karaa waa tallaalka. Tallaalkii 4 cisho ka hor baanu bilownay, wuu socdaa goobaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee lixda magaalo waaweyn ee dalka wuu ka socdaa. Waa 30,000 oo tallaal, waa dhammaanayaa. Bulshada waxaan ugu baaqanaa in dadka waaweyn ee da-da ah iyo dadka xanuunada nool iyo kuwii qaatay muxuu ahaa tallaalka qaybtiisii koowaad ee qaybta labaad u harsaneydba inay si dhaqsaa goobaha caafimaadka u tagaan, tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa in marka uu qaybtana dhammaato in bisha soo socota bilowgeedana aan bilaabi doono qayb cusub oo tallaalka oo 80,000 oo qof la tallaali doono. Taada lafteeduna in loo diyaargaroobo. Bulshada waxaan kusoo ka codsanaynaa caafimaadkeenu waxaa naga saaran waajib.